Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaan kaga hadli doonaa warar ka soo baxaya dhanka Ethiopia, gaar ahaana deegaanada xuduudda ah ee u dhexeeya Axmaarada iyo Canfarta oo diriri ay ka socotay muddo 3 beriya. Ayaynu eegi doonaa dirirtaasi iyo meelaha ay ka dhacday iyo khasaaraha ka dhashay inta uu leegyahay. Waxaa ila jooga Jaamac Galad. Jaamac, soo dhawow. Axmaaradii haddana waxaa laleeyahay waxay isku dhufteen qoladii ahayd Canfartii. Axmaaradu waxaan isogeen xaggan iyo Benishangul bay isayeen, Gumus dhinacan kale Oroma isayeen, xaggaas Tigree bay isayeen, haddana ma Canfartii bay ku dareen?
Ha.
Haye, bal ka warran see wax u dhaceen?
Horta bismi illahi raxmaan raxiim, waan salaamaya guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Salaan kadib, Nurow, sidaynu ogsoonnahayba Etoobiya toddobaadyadan oo dhan ba waa tii moogtahay iska daba wareegeysay. Marka rabshadaha hadda Etoobiya ka socda waxay iska noqdeen kuwa maaragtay wax hadda maaragtay kamid a quutul duruuriga, oo qolada Axmaaradana waxaad moodaa in quwadoodii Alla tusay, oo waxaa la yidhi bahalka maroodiga la yidhaahdo ya maalinka Jimcaha miyaa la yidhi mise geela in wax noocaas ya waxaa la tusaa baa la yidhi moogtahay quwad uusan lahayn, asuu geeda waaweyn isku qaaday oo maxaan ku dhahay Ha, ilaa marka dambe uu isaga naftirkiisu Ha, uu lafihiisa maaragtay uu u yaabo.
ilaa burburin. qodax dishay.
Ha, marka waxaad moodaa sidii oo kale oo awood aysan lahayn unbay istuseen.
Axmaaradii.
Ha, xaggay ku qaadeen, xaggay ku qaadeen, xaggay ku qaadeen. Saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay, waxayaan hadalka ugu daalinayna, waxaa socday dagaal faraha lagaga gubtay oo u dhexeeyey Canfarta iyo maxaan ku idhaahdaa to iyo Axmaarada. Dagaalkaas wuxuu ka bilowday gobolkan Wallo la yidhaahdo. Waxaa ku jira deegaamo ay isaga yimaadaan dhinacan maaragtay to bariga Axmaarada iyo Canfartu ay isaga yimaadaan waqooyi bari qiyaastii. Dhinacan kalena galbeedkana wuxuu deris kala yahay Oromooda. Marka I don't know si ay maaragtay wax noqdeen, qolo Canfara unbaa meel ay wax beera ka beerbeeranhayeen, anu ma aqaana Canfaru goortay beerha bilowdae, unbay qolo Axmaaro u Ya.
Maxaad ku taqaanaa Canfarta? Canfarta maxaa lagu
Canfarta waa xoolo dhaqata dee.
Beeraley ma?
Ma aha, ma dhulkoodu waa waxaa weeye waa wax kale weeyaan. Marka qolo Canfarahoo meel yar adugu dhulbeereeda joogta unbay tidhi Axmaaradii guura.
Xaggee guura?
Mooji guura tiri, dhulkan kuma haboonidin idinku. Guuri meel meel uma jeedna, war guura dheheenoo way qabteenoo ul bay kala daaleen show iyo baangado iyo wax unbay la dhaceen. Canfartii dee qoryo lagama waayo moogtahay, qoryo unbay doonatee laba Axmaar bay meesha dhigeen. Labada Axmaar meesha markay dhigeen waa laysu qayla dhaansaday. Maalinkii koowaad iyo maalinkii labaadba dadka shacabka ahaa iyo maxaa Axmaaradii laga soo caydhiyay xagga iyo Mutaba miyaa la yidhahdaa deegaanka meeshan hadda ay isku eryanayaan Suudaantu, show kuwiiba meesha tegey miyaa ma garanayo anugu. Adugu meesha dagaal baa ka dhacay 2 maalmood markay shacabka ahaa dirirahayeen oo shalay iyo daraada. Maanta marka ciidamadii Liyu Booliska ahaa ee Axmaarada iyo Liyu Booliskii kuwii de xaggan show Tigreega maaragtay difaaca kaga jiray, yaa labadii qolaba qolo waliba soo rogmatay oo kuwii xaggan dhufayska kaga wada jiray unbaa iska hor yimid oo wadha iska saareen.
yaa shab yidhi meesha Kuwii Canfarta iyo kuwii Axmaarada.
Haa, meel bay isku dhufays ku jireen soo maaha, qolo waliba luun unbay soo qaaday. Markii meeshii dagaalku ka socday yimaadeen, iyaga baa birta iskula kufa. Saaka say uga bilaabatay ilaa iyo adigu galabnimadkii way soo gaadhay, galabnimad maanta way soo gaadhay, welina wax kala dhex galay ma jiraan. Marka dhiig badan iyo dad badan baa meesha adigu ku baxay sida la sheegayo. Xog rasmiyana ilaa iyo hadda lagama hayo, laakiin meeshu waa gobolka Walay ka tirsan tahay, gaar ahaan waxay hoos tagtaa degmo la yidhaahdo Kirsisti, wax noocaasa oo dee labada deegaan labada bulsho ay isaga yimaadaan.
Marka waa Degmada Kirsesti meesha la isku
Kirsisti, haa, deegaanka Kirsisti. Anugu inay degmo tahay iyo inay dee dhul beereed tahay iyo inay meel bannaan tahay ma garanayo. Deegaanka un Kirsisti baa la yidhahdaa baa haa, waa Kirsisti degmada la yidhaahdo ama deegaanka Kirsisti bay meesha hoos timaadaa, waxay dooniba ha noqoto.
Laakiin sida xogta aan ku helnay waa Kirsisti meel la
Halkaasi marka dagaal 3 maalmood socday baa ka socday. Maanta ugu xoog badnaa ciidamadii labada maamul yaa maanta shab is yidhi, waxay kala dheefeenna Ilaahay baa garanaya, laakiin dhiig badan baa ku daatay sida la sheegay, dad badanna waa ku dhintay labada dhinaca. Ilaa iyo haatan qolo ay guushu raacdayna maaragtay to lama soo sheegin, laakiin weli uun inuu dagaal ku socday unba noogu wardambeysay.
Aad baad umahadsan tahay, Jaamac. Qoladan Axmaaro dhinacan Suudaan xataa waxa dagaal kaga jira waa iyagaa laleeyahay ugu badan, inkastoo ciidamada militariga ay joogaan, haddana maleeshiyaadka ugu badan ee jooga waa Axmaaro wey. Qoladii Gumuska iyo Suudaan baashoodii kale Benishangulkoodiina iyadana waa tii.
Kuwaa way qabsanayaanba ilaa berri weerarku bilaabanayo insha Allahu tacaala.
Axmaara marka qoomiyadda labaad ee waddankay ahayd, Oromaa ka badnayd oo maaragtay qoomiyadda koowaad ahayd marka xagga tirada la yidhaahdo. Soomaaliduna qoomiyadda saddexaad baa yaa lagu sheegaa. Axmaaro oo lagu qiyaaso 20 milyan ilaa adigu 25 milyan, sidee intaas oo jiho ay dagaal uga wada gali kartaa?
Dee 25-kii milyan xitaa waxaa dagaalamahaya 1 milyan ma dhanna. Weli kow ma joogaan. Hadda 2 milyan bay rabaan inay u diraan meeshan la yidhaahdo Matakal. Culayska ugu badan halkaas saarayaan, iyadoon dowladna ugu tegin, cidna ugu tegin. Culayska kalena waxay saarayaan Oromadana, 3 milyan bay u diyaariyaan. Waxaan kale dagaalamaya wax adigu markay ugu bataan aan isku 500 dhammayn.
Oromadana?
3 milyan bay u diyaariyeen.
Marka 3 milyan oo Oroma ma iska celin karaan?
Dee iyagu waxay aaminsan yihiin dadkan ba inay kaxaynba. Haddayba meesha 10 qof oo Axmaaro hadday marta meesha, waxay aaminsan yihiin dadka ba inay kaxaynayaanba. Way la yaaban yihiinba dadkan la dirar.
Ma wax jiraa marka waxaas?
Maya, waa khiyaali, laakiin iyagu markay hadlahayaan ee ay meelaha ka hadlayaan ee qaylqaylayaan, waxyaalaha ay ku hadlahayaan, nin walba intuu ul soo qaatay yaa iyagoo dhan ba arkay, wuxuu yidhi mooji dadkan ushan aan ku kaxayn buu kuleeyahay. Dee ninkii koodii aqoon-yahanka ahaa ee ka hadlayay, maxaan ku dhahay to, Gondar ka dhigahayey, jaamacadda ka dhigahayay, dood telefishin la soo fadhiistay ee lahaa, maxaan ku dhahdaa to, Oromada anaa ku filan 500 oo Oromo ah oo kaxayn. Cid kalena aabbahay 500 buu kaxayn jiray, anuu 1000 baan kaxayn buu iska taagan yahay. Marka waxaa weeyaan waa dadka caqligooda iyo garashooduba sidaa tahay oo maxaan ku dhahdaa to aad moodaba adduunka maanta meesha la marayo iyo sida xaal yahay iyo isbeddelka dhacayba inay maaragtay to aan la soconin, oo xilligii iyaga dadka loo afduubayey ee nimankii caddaanka ahaa ee reer Yurub intay beenta u sheegaan ay dadka u afduubayeen bay moodayaan weli in la joogo. Hadda dadka qof walba inaan xitaa qof qof xukuma oo aabbuhu ilmihiisa uuna xukumin inaysan ogeyn baad moodaa. Markaasa waxay kuleeyihiin annagaa dadka ka fiican oo annagaa dadka ka caqli badan, oo dee caqligaaga gurigaaga la joog, meel cid kale ood u sheegayso ma jirto. Carruurtaada hadday kaa qaadanayso iyaga u sheeg, iyaga u sheeg, laakiin anaa caqli badan cid ay intay taa ka gasho taa uga baxaysaa ma jirto.
Aad baad mahadsantay, Jaamacow. Madaxweynaha Axmaaradu waxa uu soo jeediyey in kooxda TPLF duur ku jirta argagixiso loo aqoonsado, si deg dega baarlamaanka u fadhiisto, argagixisana maaragtay loo aqoonsado, lagu shaabadeeyo. Waxaa la yidhi madaxweynihii Soomaalida markiiba yes yidhi, waa runtii yidhi. Marka war arrinta.
Dee waa iska caadi, waa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Axmaarada dheh.
Ya.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Axmaarada soo ma?
Maya, madaxweynihii deegaanka Soomaalida.
Mustafa Cagjar soo ma?
Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynihii deegaanka Soomaalida ka hadla.
Ha. Waa madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Axmaarada dee.
Waay, waan ka gudbaynaa. Waxaa la yidhi qoladii BB golaheedii dhexe muddo 3 maalmood ay Addis Ababa shir ku jiraan, howlo adag bay isku mari he.
Ma adoon ka gudbin. Yacni marka aad madaxweynihii Axmaarada ay tidhi, maxaad Mustafa iigu daba dhigtay?
Waxaa kugu daba dhigay madaxweyneyaasha kale weli mayna hadlin, maysan odhanin way nala quman tahay, nalama qumana, midna mayna odhanin.
Hay.
Madaxweynahana Mustafa iyo dowlad goboleedyada lamuuna hadlin.
Waa madaxweyne Mustafa dhe, madaxweynahena ha dhihine.
Hahe, madaxweyne Mustafe lalama hadlin isaga. Madaxweynaha Axmaaradu wuxuu baaq u jeediyey dowladda dhexe.
Haye.
Madaxweyneyaasha kale deegaanadu kamayna hadlin. Deegaanka Soomaalida keliya muxuu ga hadlayaa?
Isagaa marka ha, waa sax weeyaan, waa kolley waa wax meesha ku jira, waa wax u baahan maaragtay in lagu sameeyo dabagal iyada laftirkeeda madaxweyne.
Aan ku soco marka. Waa labadii deegaan ee dagaalka Tigreega galay.
Ha, maniho anugu madaxweyne Mustafa waxaan u aqoonsanahay madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Axmaarada.
Ku fahmay. Aad baad mahadsan tahay. Intaa markaan ka gudubno qolada BB golaheedii dhexe Addis Ababay muddo 3 maalmood oo shir ku leeyihiin, waxyaabo badan bay isku hayaan baa la yidhi. Waxyaabaha isku hayaan maxaa ka mid ah?
Ni horta waa run oo waxay ku fiican tahay arrintaasi barnaamij gaara iyo horta ku fiican tahay, run baa fiicane, waa arrin qoto dheer weeyaan. Arrintaasi waxay ku saabsan tahay xaaladda guud ee dalka Itoobiya uu marayo iyo qaska iyo labka ay wado kooxda maaragtay Axmaarada ay wado weeyaan. Marka golihii dhexe ee xisbiga BB ee talada dalka Itoobiya haya yaa shiraya. Waa arrin aad u qoto dheer, waa arrin aad u mug iyo miisaan weyn. In Axmaaro ujeedadu waxa weeye, ha, ujeedadu waxa weeye xisbigan Axmaarada iyo maxaa waxa ay aaminsan yihiin in laysla guriyo, iyagaa is cunaya marka.
Ujeeddadu marka waxay tahay Axmaaro wey. Waa mahadsantahay. Halkaa igu haki marka, halkaa igu haki. Barnaamijyada caweysinka aan live ku soo qaadan doonaan ka dhigi doona haddii aan la idmo. Daawadayaal, intaas ayaan ku joojinaynaa qaybtan. Insha Allah dib ayaynu ka soo wada hadli doonaa. Tan iyo kulan dambe, fi amaanillah.